وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. نعم، cashirkeenna caawa aayadda 36aad min suurati Qaaf ayuu ka bilaabanaya. Yaquulu almawla, isagoo u goodinaya mushrikiintii Maka: wa kam imisa ahlaknaa aan halaagnay qablahum Quraysh hortooda min qarnin ummada oo hum iyagu ashaddu kaga darnaa minhum Quraysh kaga darnaa batshan xoogga, fanaqabuu baaray filbilaadi arada dhexdeeda baarbaaray, ama fanaqabuu ku socoteeyey wey filbilaadi arada dhexdeeda. Hal hee min maxiisin lahum, meelay ku carareen ama u ciirsadeen ma heleen? Jawaabta waad garani. Ini fii daalika arrintaasi waxaa dhab uga sugan ladikraa waano. Waanada waxay uga sugan tahay liman dadka kaana ahaaday lahu u ahaaday u sugnaaday qalbun caqli leh weeye wax garto, aw amasena alqaa u raariciyaay assamca maqalka raariciyo, wa huwa isagoo shahiidun xaadir ahoo joogo. Hadalka lagula hadlaayo qofka dhegaysto u dhag raariciyo isagoo qalbigiisa iyo qaalabkiisaba wada joogo oo aanaan ahayn maqana joogo aan ahayn. Nacam, gaaladan reer Maka oo xaqii beeniyey, wax walibana loo caddeeyey, xujo oo dhanna loo oogay, wax waliba diidee, gaaladii iyaga ka horreysay sidii aan yeellay miyay ka war la'yihiin? Waxay gaaladaasi aan ku samaynay waxaan ahayn miyay naga sugayaan? Imisaan halaagnay ummado ayaga ka xoog badnaa. Fanaqabuu fi lbilaadi, naqabka asalkiisa waa faagitaan ama qoditaan ama taftiish baaritaan. Naqaba fil ardi haddii la yidhaahdo waa qoditaan, filbilaadi haddii la yidhaahdana waa ku dhex socosho, gees waliba looga dhex socday, meel waliba la galay. Idan qoladaasi ayaga ka xoog badnaa, ka xog ogaalsanaa, ka socod badnaa oo god waliba galay, meel ay ciqaabteena uga cararaan ama ay uga ciirsadaan may heleen? May wey jawaabta. Kuwani maxay suganayaan? Kadibna waxa lala hadlayo Rabbi u sheegay, waxaan la hadlayno waxa weeye qof caqligiisa shaqaynayo, maqalkiisana buuxo oo waxaan u sheegayno dhegaysanayo, isagoo aan maskaxdiisa maqneen, isagoo xaadir ah, qalban iyo wa ruuxan banala joogay oo qalbi furan wax ku dhegaysanaya wey waxaan wax u sheegayno. Wa kam imisa ahlaknaa aan halaagnay, macnaa fara badanaa wey, qablahum iyaga hortooda, Quraysh hortooda, min qarnin ummad ahoon halaagnay, ummadahaasoo hum iyaguba ahaa ashaddu kuwa kaga daran minhum min Quraysh kaga daran batshan qabashada ee xoogga kaga daran, oo fanaqabuu baaray ama ku socoteeyey filbilaadi arada dhexdeeda. Hal hee min maxiisin ma heleen meel ay ku cararaan ama ay u ciirsadaan ma heleen? Maya, xaggee laga helayaa? Inna fii daalika arrintaasi Digniinta kuwa horon halaagnay aan u sheegayno, ladikraa waana ayaa ugu sugan, liman ruux kasta oo kaana u sugnaaday, lahu isaga uu u sugnaaday, qalbun u sugnaaday caqli, qalbi wax fahmaayo, maskax wax fahmaysaay, aw amasena alqaa raariciyey wey assamca maqalka dhegta u raariciyey waxa loo sheegayo, wa huwa isagoo shahiidun ahoo xaadir ahoo joogo qalbigiisana joogo. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luguub. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan ku abuuray alsamaawaati iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaaba fii sittati ayaamin 6 maalmood qadarkooda inaan ku abuurnay. Wamaa massanaa nama taaban min luguubin daal wax la yidhaahdo. Aayaddana waxaad mooddaa inay jawaab u tahay laaciniintii Yahuudda oo dhahaya Allah maalinta sabtiga ah ayuu nastay intuu daalay. Lacana Allahu calayhim lacnatan waasica. Waayo Allah wuxuu noo sheegay ina dunidaani uu ku abuuray 6 maalmood oo Axad ka bilaabatay, Jumcana ku ekayd. Sabti abuur oo dhanba waa idlaaday, waxba lama abuurin. Waad garanaysaa Yahuud maalinka sabtiga ayaa jumco u ah, usbuucooda waxay nastaan oo maalin cibaado u ah maalinta sabtiga. Marka fikirkaas waxay ka qaateen oy leeyihiin 6da maalmood alkaa Alla wuu shaqeeyey, maalinta Axaddana shaqadiibuu ka nastay uu ku daalay. Maadaamuu Alla nastay annagana waanu nasanayna. Waa mujrimiin daalimiin oo beenaalayaal ah. Horta soo hawl ma aha waxa lagu daalayo. Kun ma intaasaa lagu daali? Xataa bani aadam kun keligeed ma ku daalaya? Wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasari, ilbiriqsigeed ma intaasaa lagu daali? Dadaanba ku daalaynin ma intaasoo Alle ku daalaya? Wamaa amruna ilaa waaxida kalamxin bilbasar. Idan aqoonay ismalaynayeen waxay noqdeen ajhalu nnaas. Allah wax daalaya waa ka nasahan yahay, uun samayntiisana waxuu Allah ku daalay maha aadanaha ku daali lahay mooye. Idan walaqad waxaa dhaba khalaqnaa buu yidhi Rabbi inaan ku abuuray asamaawaati asabci, samadahan toddobada ah, iyo walardiina asabci, arada la midka oo ayagana toddobada ah, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhaxeeya oo makhluuqaad ah, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda. Wamaa massanaa namana taaban min luguubin waxdaala, waxdaala haba yaraate oona taabtayna ma jiraan. Fahum kadaabuuna way calayhim lacnat ullahi. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. فاصبر صبر way rasuulka sharafta loo ku sabar calaa maa waxa yaquuluuna ay ku hadlaan gaaladu oo kufri iyo aflagaada ah, ku sabaro ku adkaysto. Wasabbix tuko bixamdi rabbika adigoo ku darayo mahadinta rabbigaaga, qabla tuluuci ashamsi ka hor qoraxda soo baxiddeedu, iyo wa qabla alguruubi ka hor dhiciddu tuko marka. Wa min alleyli habeenka xaggiina fasabbixhu tuko, wa adbaara asujuudi sujuudaha gadaashoodana tuko, waa salaadaha. Naam, ku adkayso way rasuulka sharafta lahu gaalnimadan ay ku hadlayaan gaaladu, hadday yihiin mushrikiintii carbeed iyo haddii ay yihiin kuwa ahlu kitaabka sheeganay, gaar ahaan Yahuudda, hadalkooda xun oo kufriga iyo Iyo xadgudubka ah ku sabar weeye. Allah xalka keeni doona. Suuradda waad garani, waa hijro horteeda suuradihii soo degay oo jihaad weli lama waajibin. Xalka lagu edbin doono jihaadoo noqon doonaa bacda alhijra. Hadda marxaladii isburirceyntaa la jooga. Ku sabar weeye waxa ay ku hadlayaan oo xumaha ah. Wasabbix, tasbiixdii caadigeed way noqon karaysaa. Alla u tasbiixso oo subxaana Allaahi dheh, adigoo wa bixamdihiina ku darayo, subax iyo galaba way noqon karaysaa. Waxay noqon kartaa salaad tuko intaynan qorraxda soo baxin tuko, intay dhicinna tuko. Ma laba salaadoodaa lagu jeedaa mise salaado kale ayaa soo hoosgelaya? Mufasiriin badan tan hore qabla tuluuci shamsi waxay ka dhigeen salaada subax, waayo qorraxda intayn soo bixin baa la tukadaa. Wa qabla alguruubina waxay soo geliyeen duhur iyo casr, qorraxda intayn dhicina ayagana la tukadaa, ha kala horreeyeene. Wa min alleyli fasabbixhuna salaada maqrib iyo salaada cishahay soo geliyeen. Shantii salaadood ayay saas aayadda uga hadlaysaa bay dheheen. Wa adbaara asujuudi waa salaadaha sunanka ah oo bacda alfaraa'idka ah. Ibnu Kathiirsi wuxuu maray qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruubi laba salaadood unbaa lagaga hadlay, oo ah inta aan hijro wixii ka hor israa wixii ka horreeyey. Wuxuu yidhi labadaa salaadood unaaba jiray, salaada subx iyo salaada casr unbaaba jiray. Marka labadaas way labada laga hadlayuu leeyahay, qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruubi. Wa min alleylina salaatu leyl buu ku fasiray fasabbixhu. Wa adbaara sujuudina tasbiixdii caadigeeda oo salaadaha gadaashoodeeda ku fasiray, isagoo nusuus qaar u soo daliishaday xadiidkii ahaa naar ma gelaayo qof tukaday qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, oo salaada casir iyo salaada subxeed ka tarjamaya. Nacam, ha ahaatee badan waxay mareen in shantii salaadood ay meesha ku dhan yihiin, qabla tuluuci shamsi salaada fajar ah, wa qabla alguruubi oo duhur iyo casar isla soo gelayaan, wa min alleyli fasabbixhu ay maqrib iyo cisho isla soo gelayaan, wa adbaara asujuudi ay fasabbix tasbiixso oo tuko adbaara sujuudina ay salaadaha sunanka yihiin rawaatibta ah. Nacam, ku noqono fasbir, sabar way rasuulka sarafta lahu ku sabar calaa maa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan oo min alkufri waaltakdiibi gaalnimo iyo beenin ah ku sabar wey. Wasabbix tuko bixamdi rabbika mahadinta rabbigaaga adoo ku darayo salaadaha raacinayo tuko qabla tuluuci shamsi ka hor qorraxda soo bixideedo iyo wa qabla alguruubi ka hor qorraxda dhiciddeedo. Wa min alleyli ay minta tabciidee wa bacda alleyli habeenka qeybihiisa, habeenka qeyb ka mid ah fasabbixhu u tuko way Allah. Waa isla soo galeen maqrib iyo cishaa, ilay habeena kuwaasa wada gelayaan. Wasabbix haddana tuko adbaara asujuudi ay adbaara asalawaat salaadaha gadaashoodana sunno tuko. Intaasay uga baxeen. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna alsayxata bilxaq dalika yowmu alkhuruuj ina naxnu nuxyi wanumiitu wailayna almasiir yowma tashaqaqu alardu canhum siraacan dalika xashrun calayna yasiir. Wastamic Dhagayso way rasuulka sharafta lahu, maa yuuxaa ilayka, waxaa lagu waxyoonayo oo min amri alqiyaama, qiyaamada ah arrinkeeda dhegayso. Yowma maalinta yunaadii uu dhawaaqayo almunaadii dhawaaquhu min makaanin meel uu ka dhawaaqayo qariibin ohoo dhow, arrintooda ay ogaan doonaan. Yowma maalinta weeye yasmacuuna ay maqlayaan uunka assayxata qaylidu bilxaqi oy dhab u maqlayaan, waa buunkii afuufidiis. Daalika kaasi ayaa yowmu alkhuruuji soo bixinta maalinkeeda, soo bixidda qubuuraha laga soo baxayo maalinkeeda wey. Nacam, innaa annaga, naxnu annaga rabbi ah ayaa nuxyii noolaynaa jamiica alaxyaa'i inta noolba, wa numiitu dilnaa jamiica alamwaati inta dhimatayba, wa ilaynaa xaggeenna keliya ayu almasiiru noqodkana yahay, laa ilaa gayrina meel kale lama aadayo. Yowma maalinta weeye, maalinta ay dhawaaqa dheer maqlayaan, tashaqaqu ay ka dillaacayso canhum iyaga xaggooda alardu arradii ay ka dillaacayso, oo fayakhrujuuna ay soo baxayaan siraacan xaal ay yihiin kuwii degdegsanayo. Daalika kaa xashrun waa soo kulmin yasiirun ku fudud wey calaynaa anaga dusheenna. Nacam, intaan arrimihii qiyaama rabbi uga hadlayaa, dhagayso way rasuulka sharafta lahow, waxa aan kaaga warramayo arrimaha qiyaama, waxa aan kaaga waxyoonay dhegayso. Dadka waxay soo baxi doonaan ama ay ogaanayaan arrintooda maalinta malagga uu meel dhow ka dhawaaqo. Yunaadii almunaadii, almunaadii waa dhawaaqo, almunaadana waa loo dhawaaqo. Marka malagga dhawaaqaya waa kii buunka afuufayay, dhawaaqa buunka waa kaa weyn. Min makaanin qariibin, meel dhow buu ka dhawaaqayaa, buunka ka dhawaajinhayaa. Dhowaan oo waa sidee dhowaan dadku u dhow miya? Mase waa qariibun ila asamaa? Intaba kutubta tafaasiirta waa lagu sheegaa. Waxay dhaheen arrada meesha ay samadda uga dhow tahay weeye sakhratu Baytilmaqdis uu ka dhawaaqi doonaa. Baytulmaqdis hadda magacaas waa nala dhumiya, waxaa nala baray soomaha Jerusalem. Magacii gaaladana waan xifdinaa, kii islaamkana ma hayno. Halkaasuu ka dhawaaqi doonaa. Ma meeshaasaa dhulka kale cirka uga dhow? Allahu aclam, ma aqaan. In badan oo kalena waxay yiraa dhawaaqa waxaa weeye waa meesha dadka uga dhow, ruux waliba halka uu joogo ku maqlaya oo wuxuu isleeyahay dhawaaqa lagamaba xigaba. Ruux waliba wuxuu leeyahay meel adig agtaada ah. Kii Yurub jooga wuxuu leeyahay agtaydaa laga dhawaaqay, kii America jooga wuxuu leeyahay agtaydaa laga dhawaaqay, kii Australia jooga wuxuu leeyahay agtaydaa laga dhawaaqay, kii Africa, Asia, mid waliba wuxuu isleeyahay dhawaaqa agtaydu ahaa. Nacam, maalintaa way maalinta ay arrinta dhabteeda ogaanayaan, waa maalinta ay maqlayaan assayxa, qaylida. Tanna waa buunkii dhawaaqiisa, qaylida la sheegayo buunkii dambe weeye. Haddii aan idhaahdo saddex buun wey, haddii aan idhaahdo laba way nidhaahdaba, kan waxaa la isku raacsan yahay waa kii u dambeeyey. Ilay kan hora waa kii lagu dhimanayay, kan u dambeeyana waa kii wax waliba lagu soo nooleynayay.
Maalinta ay maqlayaan waye dhawaaqaas ugu dambeeyo. Maalinta ayada waa maalinta ay qubuurahooda ka soo baxayaan. Alkhuruuju min qubuurihim waa maalinta soo bixidda wey oo xabaalahooda ka soo baxayaan, oo ah intaana la soo baxin ayaa Allaha arrada roob ku camimayaan. Roobkaas markuu da'o ayaa ajsaamtii jirkii dadka ayay soo dhalanayaan. Yowma tashaqaqu lard aan uga tegi doonaa, dhulkay ka soo dhalanayaan sida abuurka u soo dhasho oo kale. Markii ay soo dhashaan oo kaamilmaan ayaa buunka la afuufaya. Buunkan la afuufayo shabagyadiisa ayay arwaaxdii oo dhan ku aas ay ku jirtaa, ay ku xaraysan tahay. Halka ayay ku wada xaraysan tahay. Mar alla markii buunka uga dambeeya la afuufo ayay wixii arwaax ah ama naf ahaa ay shabagii ka wada buubayaan, iyagoo iftiimayo, iftiin bixinayo ayay wada haadayaan. Naf waliba waxay aadi oo amar lagu siinayaa harka jirkeedii ku jiro ay aadi, halkaas madaxay ka soo geli. Jirka waxay uga dhex milmaysaa ama uga miirmi sida sunta jirka uga milanto ayay nafta u geli, si u wato cagaha markay gaarto fag bannaanku imaanaya. Mar alla markay bannaanka yimaadaan ayaa yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin ay imaani. Waa loo dhawaaqayaa, rabbigeen u kaaliya ayaa laleeyahay addoommada alow. Halkaasay marka ku qamaamayaan kaannahum jaraadun muntashir. Nacam, idan qayladan waa taa maalintaas ayay ogaanayaan wey. Waa maalintee gadaal ka qabo yowma tashaqaqu alardu canhum siraca, waa marka arrada ay ka dilaacayso. Sooma arag abuurka dhulka markaad gelisid oo roobku da uu soo dhasho, ciidda saasay uga dilaacdaa. Maamul iyo maqaadir Allah waxa wadaa maan wax iska dilaacin karaysaa maaha. Sidaasoo kale ayay naftii waxay oogadiina dhulka looga dilaacinaa ay uga soo dhexbaxi, marka ayay naftii u tegaysaa geli. Nacam, wastamic dhegayso wey rasuulka sharafta lahu. Waxaad dhegaysataa maa yuuxaa ilayka waxa lagu waxyoonayo oo arrimaha qiyaamo lagaaga waxyoonayo lagaaga sheegayo. Yowma maalinta yakhrujuunada dambaan ku nasbin doonaa. Yowma maalinta yunaadii uu dhawaaqayo, asalkeeda iyo ay leedahay almunaadiina sidaa oo kale way. Idan xudifa litakfiif. Yowma maalinta yunaadii uu dhawaaqayo almunaadii dhawaaqihi waa malagii dhawaaqayo, min makaanin uu ka dhawaaqayo meel qariibin ahoo dhow, ruux waliba u dhow oo dhawaaqa dhagaha ka buuxsanayo. Yowma maalin weeye maalintaa yasmacuuna ay maqlayaan assayxata qaylida ay maqlayaan. Waa la macrifeeyey qaylidii hore looga soo sheegay yunaadi ay maqlayaanoo bilxaqi si run oo dhab ay u maqlayaan oon ismoodsiis ahayn. Daalika alyowm maalinkaasi waa yowmu alkhuruuji, waa soo bixidda maalinkeedii way xabaalaha laga soo baxayey. Yowma tashaqa haddana iska qaban doontaa jumladan ictiraadiya way dhex gashay. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu ayaa nuxyii noolaynaa adduunkan inta la joogo iyo aakharaba, mar hore mar dambeba inta nool, naxnu keligeen ayaa nuxyii noolayna, waxnala wadaagay ma jiraan noolaynta. Wanumiitu annaga keligeen ayaa haddana inta dhimatay dilnaa, waxnala wadaagay oo wax dili karoon annaga ahayna ma jiraan. Wa ilaynaa xaggeenna keliya, wax kale xaggooda ma ahin, ilaynaa xaggeenna keliya ayaa almasiiru ahaanshahan uu ahaanaya loo dambaynaya. Meel kale oo aayo noqon kartoo loo dambayn karaana ma jirto.
Yowma tashaqu waxaad ka bedelaysaa yowma yasmacuunadii hore. Yowma maalin weeye, maalinta ay ogaanayaan ama soo baxayaan, tashaqaqu ay ka dillaacayso alardu arradii canhum xaggooda ay ka dillaacay, gudaha ay ku jiraan waa soo baxi rabaan, arradii ay ka dillaacayso weeye, oo fayakhrujuuna ay soo baxayaan siraacan xaalaa yihiin kuwii degdegaya, waxoodaba ilbiriqsi wada yihiin. Daalika kaasi oo ah soo keentaas iyo sukeentaas soo saaritaankaasi, xashrun waa soo kulmin, yasiirun ku fudud calaynaa korkeenna haddaan rabbi nahay, arrin agteenna ku fudud weeye. Naxnu aclamu bima yaquuluun wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Kana goodi kalow. Naxnu anaga rabbi ayaa aclamu og buu yidhi rabbi, bimaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan gaaladu, gaalnimo iyo gaboodfalla annaga ayaa og, ma moogin. Wamaa anta adiguna kuma ihid rasuulka sharafta lahu bijabbaarin mid qasbo oo iimaanka ku qasbo calayhim korkooda kuma tihid. Ee fadakir kuwaani bilqur'aani kuwaani man dadka yakhaafu ka baqaayo waciidii goodigayga oo iimaanka leh kuwaa kuwaani. Nacam, gaalo waxay ku hadlayaan waan ognahay, ma moogin, abaalkoodana waan u haynaa. Adiguna waajibkaaga ma ahan inaad iimaanka ku dirqisid ama ku dacaydid. Gaarsinaad leedahay waad gaarsisay. Wixii ka soo haray inta iimaanka leh oo alla rumaysan ciqaabtiisa ka cabsanaysaa, intaa qur'aanka ku waani baa leeyahay, inta qur'aanka rumaysan. Naxnu anaga ayaa aclamu og buu yidhi rabbi bimaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan gaaladu oo kufri iyo beenin ah. Wamaa anta adiga kuma tihid calayhim dushooda kuma tihid bijabbaarin mid qasbo oo iimaanka ku qasbaya ma tihid oo laguma xil saarin. Ee fadakir xusuusi oo waani bilqur'aani kuwaani man dadka yakhaafu baqaayo waciidii goodigayga ka baqaayo, cadaabtii ciqaabka aan ku goodiye ka baqaayo, qur'aanka ku waani, kuwaasay waanada anfacdaaw. Suuratu Qaaf intaa ayay inooga dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu Daariyaat. Suuratu Daariyaat waa suuraddii 51aad, waana suura makiya ah, hijro horteeda soo degtay. 60 aayadood ayay ka kooban tahay suuratu Daariyaat. Suuradda saa uma dheera, laakiin aayadaheeda aada u gaggaaban, ilaa 60 aayadood ayay aayadaheeda gaarayaan. Nacam, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca Allah, Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariisto uunka wada gaartay, arraxiimi mid gaara addoommadiisa wan wanaagsan ku kooban, daarta dambayso ra'sumaalka oo aakharana ku kooban, Allaha naxariistaay ayaan magaciisa ku bilownay. Qaala tacaala: waaddaariyaati darwan faalxaamilaati wiqran faaljaariyaati yusran faalmuqasimaati amra inamaa tuucaduuna lasaadiq wa ina addiina lawaaqic. Waaddaariyaati dabaylaha ayaan ku dhaartay, habaaska kiciya weeye. Dabaylaha habaaska ama ciidda kiciyo, darwan kicin ama bitin bitiyaay ayaan ku dhaartay. Falxaamilaati daruuraha xambaara, wiqran culayska biyaha xambaaraan ku dhaartay. Faljaariyaati doomuhu ama maraakiibta socotaay, yusran si fudud u socotaay ayaan ku dhaartay. Falmuqasimaati malaa'igta qaybisaa, Amran maamulka qaybiso ama risqiga amran amar alla ku qaybisaa ayaan ku dhaartay. Inna dhabtii maa waxa tuucaduuna ladiinku goodinayo abaalmarin iyo aakhara soo saarisa la saadiqun waa run. Wa ina addiina abaalmarintuna la waaqicun waa mid dhacayso oonan baaqan. Tan kalena waa dhaar kale. Allah wuxuu khiyaar u leeyahay wuxuu doono inuu ku dhaarto, inuu asaga isku dhaarto, inuu uunkiisa kii uu doono ku dhaarto. Laa yus'alu camaa yafcal, wax weydiin karo oo maxaad u yeeshay dhehi karo ma jiraan. Laa yus'alu camaa yafcal, laa mucaqiba lixukmihi walaa radda liqadaa'ihi, wax ka daba tegaya ma jiraan. Idan wax alla wixii uu doono Rabbi ku dhaaranaya. Amaa addoommadu magaca Allah iyo sifaadkiisa waxaan ahayn inay ku dhaartaan looma ogola, ma bannaana. Hadday ku dhaartaanna xisaabaa u daba taalla, way xadgudbeen. Inta Allah wuxuu ku dhaartay dabayl iyo daruur iyo doomo iyo malaa'ig, waa sida loo badan yahay. Dabaylaha bambada oo busta iyo habaaska kiciyo ciidda qaado waa addaariyaat. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax, ay bitinayaan way dabaylaha. Xaamilaadna waa daruurahan biyaha la culus uugaamada ah, kuwaa weeye wiqran ama waqran culeyska xambaaro, waa nooc daruuraha ka mid ah. Jaariyaat min aljaryi baa laga keeni, walahu fi suurati araxmaan walahu aljawaari almunsha'aatu. Idan faljaariyaati waa jamcu jaariya, waa kuwa ku socda ku dureero yusran si fudeeda. Doomaha markay socdaan markaad korka taagantay waxaad mooddaa inay si aad u gaabayso u dhaqaaqayaan. Muqasimaati waa malaa'igtu. Amran inay mafcuulan bihi tahayoo waxay qaybinayaan ilaa waa maamulkii, qolaba meelay qaybsan tahay, arsaaqda, roobka, dabaylaha, kuwaba qeybay leeyihiin. Idan amran waa maamulkii wax ay qaybinayaan. Ama amran ay ma'muuran xaal ay yihiin kuwii la amray wey oo Allah u amray inay qaybiyaan arsaaqda. Markaas mafcuulkii muqasimaat arsaaq wuxuu noqonayaa risqan oo meesha kuga xadfan. Intaa wuxuu Rabbi uga dhaartay laba arrimood inay dhab yihiin oynan baaqanaynin oy dhacayaan. Mida waxa weeye abaalmarinta ladinkuga goodinaya, innamaa tuucaduuna, qiyaamada ladiin sheegayo inay dhacayso ladiin sheegayo way dhaci, waa run. Labaad, qiyaamo dhexdeeda in abaalmarin ay jirto, ruux waliba wuxuu geystay iyo wuxuu galayba laga abaalmarin doonana waa arrin dhab ee ku seexda. Wa ina addiina la waaqic. Nacam, waa waxay mushrikiin badan inkirayeen. Ku noqono wadaariyaati, waawgaa dhaar u dhigan, inta kale way ku cadfan yihiin. Wadaariyaati dabaylaha bitiya ama kiciyo, ciidda kiciyaay, darwan kicin ama bitin bitiyaay ayaan ku dhaartay. Falxaamilaati kuwa xambaaro, daruuraha xambaaray, wiqran culayska biyaha xambaaro ayaan ku dhaartay. Faljaariyaati kuwa socdo, waa maraakiibta ama doomaha socdo, yusraan si sahal fudayda u socdo ayaan ku dhaartay. Falmuqasimaati kuwa qaybiyo, malaa'igta qaybisaa, amran maamulka qaybiso ama risqiga qaybiso, amran amranaan ku qaybisaa ayaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna Inna iyo maa waa kala go'an yihiin, isma laha, hakuu qaldamin. Maada mawsuulana way noqon karaysaa oo alladii macno qaadanaysa, masdariyana way noqon karaysaa oo inna wacdakum ah. Marka amay kuu noqonin tii ee maada kaafiyada ahayd oo xasriga keenaysay. Inna xaqiiqdii wey. Maa waxa tuucaduuna ladiin yaboohayo ama ladiinku goodinayo oo qiyaamo oogiddeeda ah, soo noolayna, xisaabina, la saadiqun waa run, biyo kama dhibcaan. Wa ina addiina abaalmarintu, ruux weliba wixii uu la yimaaday adduunyo kala yimaaday lagu abaalmariyaana, la waaqicun waa dhexdhacayo oonan baaqanayn. Taa ogaada oo xaqiiqsada. Wasamaa'i daati alxubuki inakum lafii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Nacam, wasamaa'i ayaan ku dhaartay mar labaad, daati alxubuki waddooyinka lahayd ama wanaagga ee quruxda lahayd. Innakum idinku gaaloy la fii qowlin aad ku sugantihiin hadal mukhtalifin oo isdabamarsan oo isdiidan, hadal isdiidan oo isduqaynayo ayaad ku sugan tihiin. Oo Qur'aanka mar waxaad ku sheegaysaan inuu sixir yahay, inuu gabay yahay, sheeka baraley ummado hore inuu yahay ayaad ku sheegaysaan. Rasuulka mar saaxir baad ku sheegaysaan, mar waali baad ku tilmaamaysaan, man beer abuutaad ku sheegaysaan, marna waa loo yeerayaa ummad kalaa bartaa ayaad tidhaahdaan. Idan hadalkiinna faraha badan oo isdiidan oo isduqaynaya wuxuu tusinhayaa inaad meel cidla taagan tihiinoo meel aad wax saarataan aad la'dihiin. Samadda nooca waxaan uga dhaartay hadalkiinnu inuu iskhilaafsan yahay oo uu kala duwan yahay oo isdiidan yahay. Yu'faku waxaa laga iilaa canhu xaqa rumayntiisu, rasuulka iyo Qur'aanka rumayntooda waxaa laga leexiyaa man wixii ufika horiba loo leexiyey oo maqaadiir alla ku dareersatay in laga leexiyo la dabamariyo ayaa laga iilay. Intaan la iilin waa inta rumaynayso. Nacam, samadda tilmaanta leh ayaan ku dhaartaye idinka sidaa ayaa tihiin. Daati alxubuki, ma huwa alxubuku? Salaf badan waxay mareen inay quruxda tahay xubuk, kuwo kalena waxay mareen turuq inay tahay waddooyin oo ay malaa'igta ku soo degtoy ku kortaay leedahay. Waddooyinkaa way waxa xubugga lagu tilmaamay. Iyaba ma ahee quruxda ay qurxun tahay, qaabkaas xidigaha loogu qurxiyey, ballaarida ay leedahay, midabkeeda isbeddelka aanan lahayn, quruxda waa taa bay dhahayn. Xubug asalkiisa waxaa la yidhaahdaa biyo haddii ay dabeel ku dhufato waxaa yeeshaan hirar jirjir ah oo mardimo ah. Mardimahaas ayaa la yidhaahdaa xubug. Meelahan qaar oo dhulka banka ah oo dabaysha ay aad ugu dhufato ciidda, meelo waxaa jira bacaatuur ah, dadka xoolo jirta aad u yaqaana meelaha bacaatuurka oo dabaysha markay ku dhufato si aad u qurxan oo hirhiraysan ayay u samaysaa. Xubug ayaa la yidhaahdaa. Nacam, dadka timaha jilicsan qaarkood timahooda markii aad shanlaysid, gaar ahaan marka qoyaanku yaro dambeeyo, waxaa yeelanayaan hirar oo jirjir ah. Xubugta ayaa la yidhaahdaa. Idan samaa'i daati alxubuk quruxdaas ay leedahay. Waddooyinka malaa'igtana way leedahay. Malaa'igta waa sii koraan, waana ka soo baxaana ka soo degaan. Wax diidaya ma jiraan labada tilmaamood inay samadu isku leedahay. Labada tilmaamood waa isqaadan karayaan. Qurux iyo waddooyinba waa isku leedahay. Waayo maalinkii aan dhalanaynay Oo aan maanta cumri noo laabnayn, aabbayaasheen awowyaasheen sidaan unbay arki jireen, midabkeeda sidaan unbuu ahaa. Ma la raangiyeeyey marna lama sheegin, mar dildiclaac iyo xuubkac lagu arkayna weli lama sheegin. Idan quruxdaasi qurux Ilaahay qurxiyey wey, quruxda iyo waddooyinkaba waa isku leedahay. Ku noqono wasamaa'i ayaan ku dhaartay, waawga waaw dhaareed ah kii wallaahi ku jiray oo kale wey. Daati alxubuki, quruxda u saaxiibka ah, ama daati turuq, waddooyinka leh ayaan ku dhaartay. Innakum idinka ayuha alkufaaru gaaloy la fii qowlin hadal ayaad ku sugan tihiin mukhtalifin oo kala duwan, mowqifyo isdiidanaad leedihiin. Yu'faku waxaa la iilaa laga leexiyaa canhu can aliimaani rumaynta rasuulka iyo qur'aanka rumayntoodu, ama canhu can albacthi qiyaamadu, qiyaamadan liisu yaboohay innamaa tuucaduuna la dhehe, rumaynteedu waxaa laga iilaa man ciddii ufika la iilay hore loo iilay fii cilmi illaahi maqaadiirta allaba hore looga iilay, sidaas hore looga qoray ayaa laga iila oo dib kuwaas uma rumeeyaan. Qutila alkharaasuuna aladiina hum fii ghamratin saahuun yas'aluuna ayaana yowmu ddiin yowma hum cala annaari yuftanuun duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Qutila waxaa la lacnaday alkharaasuuna beenaalayaasha, beenaalayaasha beenta awaashaah mala awaalkaasi ku nool ayaa la lacnaday. Wa aladiina kuwa hum iyagu fii khamratin aqoon la'i ku dhex sugan, fii khamratin baatil ku dhex sugan, saahuuna haddana ku warla oo wax kaleba halmaansan. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana waa goorma yowmuddiini abaalmarintu waa maalinkeeda, waa goormu imaani. Yowma weeye yowmuddiin waa yowma oo hum iyagu yuftanuuna lagu gubaayo lagu cadaabayo cala annaari ay fi nnaari, naar dhexdeeda lagu cadaabi doono. Yowmuddiin maalinkaa wey. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi doonaa duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabtiinnu dhadhamiya. Haadaa midkani aad ku cadaaban tihiin alladii waa midkii kuntum aad ahaan jirteen markaad adduunyada joogteen bihi keenitaankiisu tastacjiluuna aad degdegsan jirteen. Sida ayaa lagu dhahayaa. Alkharaasuun alkadaabuuna way waa beenaayaasha xaqa beeniyey, qur'aanka iyo rasuulka ka been abuurtay, waxaynan ahayn ku tilmaamay, waa shicrun wa shaacir ku tilmaamay, sixrun wa saaxir ku tilmaamay, kadaabun iyo kidbun ku tilmaamay, muftarin iyo muftaran ku tilmaamay. Lee rasuulka muftarin ay ku tilmaameen, qur'aankana muftaran ayay ku tilmaameen, wax la been abuurtay. Kuwaa ayaa la lacnaday, lacnadoodii dil buu Rabbi ka cabiray. Waa insaanka mar haddii lacnad alla ku dhacdo wuu dhintay, naxariis alle waxa laga fogeeyey waa la dilay, nolol qiimo ama noola. Idan kharaasuun, kharsiga waa iska mala awaal wey, been qiyaas. Kuwa ayaa la lacnaday. Kuwa iyaga ah haddadaas ay joogaan baatilkooda dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo wax kale way ka horla'yihiinba, waxaan isaga ahaynba. Hum saahuuna way halmaansan yihiin oo way ka warla'yihiin, khaafiluuna. Markaasay si jees jeesa waxay u weydiinayaan goormuu imaanayaa maalintan aad leedihiin waa lais abaalmarinaya, yowmuddiinkan aad sheegaysaan, ilay diin waa abaalmarinta jaazinta wey.
Mataa yajii'u yowm aljazaa ay dhahayaan. Waxaa looga jawaabay yajii'u wuxuu imaanayaa yowmuddiin, maalinta ayaga naar dhexdeeda lagu gubi doono. Yowma hum yuftanuuna ee yucadabuuna, lagu cadaabi doono, lagu gubi doono naar dhexdeeda maalintaa wey, oo lagu dhehi doono markii jir ahaan loo cadaabo haddana nafs ahaan loo cadaabaya, wiirsi baa lagu cadaabi oo lagu dhehi bal horta kan dhadhamiya, duuquu fitnatakum, cadaabkiinna dhadhamiya, oo la leeyahay cadaabkan hadda aad ku guban haysaan oo aad dhadhamin haysaan waa kii aad adduunyada ku dadejisan jirteen oo dhihi jirteen mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qutila ku noqdi, qutila waxaa la lacnaday, naxariis Allah laga fogeeyey, alkharaasuuna beenaalayaasha islaamka iyo rasuulkiisaba ka been sheegay waa la lacnaday. Wa aladiina kuwa hum iyagoo fii khamratin baatil tiimbisan, mool baatileed ku dhex jiro, saahuuna ay khaafiluuna oo haddana warla, wax waliba ka warla baatilkaa mooye. Yas'aluuna waxay weydiinayaan ayaana goormu yajii'u imaanaya yowmu ddiini, abaalmarinta maalinteeda oo aad sheegteenoo qiyaamada maalinkaa goormu imaan. Allana wuxuu uga jawaabay yajii'u wuxuu imaanayaa yowma maalinta hum iyagoo yuftanuuna lagu cadaabi doono cala annaari ay fi nnaari, calaada fiidan ka dhaqmay ila xafajarka waa kaa wakiil noqdaa, maalinta naarta dhexdeeda lagu gubi doono ayuu imaani wey horta yowmuddiin. Yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi doonaa duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkiina horta dhadhamiya. Waxaa ladiin sheegayaa haada alcadaabu, cadaabkani antum tucadabuuna biha ladinku cadaabihayo hadda, aladii waa midkaad kuntum ahaan jirteen tastacjiluuna kuwii degdegsado bihi ay biityaanihi keenitaankiiska degdegsan jirteen. Sidaa maalintaa la dhehi doono waa la yidhi maalinta ay hadaga jeesjeeska u weydiinayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون. إن المتقين كوا الله كبقايه مؤمنين في جنات بيرة دحدود أي كسقنانيان إيو وعيون إلو بيئة آخذين إيغو قادنا يقدومايو ما وحي آتاهم أوسي ربهم Rabbigood wuxuu siiyey oo nimco aanan tilmaan lagu koobi karina. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika abaalmarintan nimcadan horteeda muxsiniina samafalayaal ayay ahaayeen. Cibaadadooda iyo caqiidadooda ayay ku samafalayeen, addoommada allana way u samafalayeen. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ah maa yahjacuuna, maada zaa'ida ka dhig, ayaa yahjacuuna hurdi jireen, badankiisana cibaaday ku soo jeebi jireen. Wa bilasxaari hiraabyihiina hum iyagu yastakfiruuna dembi dhaaf ayay baryayeen. Wa fii amwaalihim xoolahoodana waxaa ku dhex sugnaa xaqun qeyb lisaa'ili iyo walmaxruumi u sugnaaday, miskiinka baryaytama dawarsadaa iyo walmaxruumi kan la hoojiyey ama la qadiyey, dawarsiga laga qadiyey Qayb ayay ku lahayn xoolahooda. Markii mujrimiin ayaan daranayaal noogala soo hadlay, mu'miniintii dhurta badnaa camalkoodan wanaagsano adduunya abaalmarintooda kasii wanaagsano aakhira ayaa Rabbi inta wax nooga tilmaamay. Horta abaalmarinta aakhira lasoo hormariyey, fii jannaatin wa cuyuunin ayay ku sugnaanayaan. Nacam, beero noocyo badan kala duwan ah iyo ila biyahoo qulqulayaad soo martay, anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar tacmu ayay kusoo u dhex sugnaanayaan. Nacam, iyagoo haddana qaadanayo abaalgud wuxuu Rabbi u siiyey, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan tilmaan lagu soo koobi karayn, iyagoo qaadanayo guddoomaya ayay jannooyinkaas ku dhex sugnaanayaan. Kadibna maxay ku mutaysteen wanaaggii adduunya soo samaynayeen? Kaanuu fi dunyaa waxay ahaayeen muxsiniin, kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyli yahjacuun, in yar ay habeenkiiba ka hurdayeen. Kaanuu waxay ahaayeen yastakfiruuna bilasxaar. Nacam, heraabyihiina intay soo kacaan salaada hortooda ayay heraaboodkii soo kaci jireenoo dembi dhaaf alla weydiisan jireen markay tukadaan ka bacd. Nacam, intaas salaaday ahaayeen. Wa fii amwaalihim, sadaqadoodana waa sida, xoolahoodana qeybaa ka go'naan jirtay. Zake iyo sadaqo kaliba masaakiinta noocyaheeda kala duwan ay u goynayaan oo siinayaan. Miskiinka tuugsadaa iyo walmaxruumi, kan tuugsigaba laga qadiyey, laba uunan u fududayn, ama almaxruumi la qadiyey oo laga hoojiyey hantiba, labadaba waa la sheegay. Waxaase loo badan yahay kan tuugsiga laga qadiyey. Nacam, wanaagyadoodii marka aaway oy waxaa ku mutaysteen abaalgudka noocan kuwaana ka mid ahaa. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqaaye, fii jannaatin ayay ku sugnaanayeen beero dhexdooda iyo wa cuyuunin, ilo biyahoo webiyaal ah, aakhidiina xaal ay yihiin kuwa qaadanhayo maa wixii aataahum ay actaahum uu siiyey rabbuhum, rabbigooda uu siiyey oo barwaaqo abaalgudeed ah. Innahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, abaalmarintan wanaagsan horteed, adduunyada dhexdeeda waxay ku ahaayeen muxsiniina, kuwa samafalo wanaagga sameeyo. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ah yahjacuuna, maadan zaa'ida ka dhigay, yahjacuuna kuwa hurdo. Alhujuuc hurdada habeenkii baa la yidhahdaa. Nacam, in yaray habeenkii ka hurdi jireen weeye, inta kale cibaaday ku soo jeedi jireen. Wa bilasxaari, hiraabyihiina salaada horteeda ahayd, hum iyagu yastakfiruuna, Allah ayay dembi dhaaf weydiistaan, mar waliba Allah ay dembi dhaaf ka tuugaan. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana waxaa ku dhex sugan xaqun, qeyb ayaa ku sugan, xaq masaakiinta ay leeyihiin iska goynayaan, kaasoo lisaa'ili u sugnaaday miskiinka tuugsadaaye iyo walmaxruumi, kan tuugsigaba laga reebay oo laga qadiyeyba. Way garanayeenoo qeyb ay ka siineen xoolahood uga go'na. Idan sidaa ayay ku mutaysteen. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wa fi lardi, carrada dhulka, aayaatun ayaa ugu sugan calaamooyin, tusaalyo ayaa ugu sugan lilmuuqiniina, kuwa Allaha dhab u rumaynayo, yaqiininay rumayntooda waxaa uga sugan tusaalyo ay ku tusaalaystaan awoodda rabbigooda iyo waxdaaniyadiisa. Wa fii anfusikum, nafyaalkiinana qaabka aad u abuuran tihiin, sida xibnihiinna iskugu xiran yihiin, sida u wada shaqeeyaan, waxaa uga sugan haddana aayaatun ayaa uga sugan tusaalyo fara badan oo Allihii saa u abuuray Ay ku garanayaan. Ee afalaa tubsiruun, muwadan arkaynin dad yahow? Tusaalyahaasi iyo calaamadahaasi sooma aragtaano? Rabbigii sidaan u sameeyey kuma ogaataan awooddiisa? Nacam. Wa fi samaa'i, samadan waxaa ku sugan, risqukum, arsaaqdiinna, iyo wamaa waxa tuucaduuna ladin yaboohayo oo aajaal iyo abaalmarin ah. Nacam. Inta hore waxaa nagala soo warramay naftaada nala yidhi, naftiinna arrada aad ku nooshihiin haddaad u fiirsataan astaamo iyo calaamooyin Allihii abuuray idiin tusinayaad ku garan kartaan ay leeyihin. Arradan saa u samaysan oo aan isbedelin, aan soo kaduudan oo aan dhammaanin, waxaanu uuna haal dul saaran yihiin oonan la cuslaanin, ku soco aan kaa dhammaanayn, qod hoos u qoda aan kaa dhammaanaynin, ku seexo aan kula dhaqaaqaynin, ku orod aan dhan waliba waxa uuna hoo dul saaran. Maxaa buura ah, maxaa biyo ah, maxaa geeda ah, maxaa nafla ah, waa waxaan tilmaan iyo tiro lagu koobi karaynin. Arradaasi abuuritaankeeda iyo samayntooda waxaa ku sugan aayaad, astaamo, tusaalyo idin tusinayo awooddii uu leeyahay Allihii abuuray, awooddu u leeyahay iyo inuu awooddaa keli ku yahay oon lala wadaagin. Waay haddii lala wadaago waxunbaa isku dhaci lahaa oo isdhimi lahaa, sidaan ma ahaadeen. Ka soo tegay wa fii anfusikum, qaabka aad u samaysan tihiin, qaabka aad u samaysan tihiin ood u abuuran tihiin. Nacam, kala duwnidiina, kiina gaaban, kiina dheer, kan dheer oo kala dheer, kan gaaban oo si kala gaaban, intaa dhudhuuban oo si kala dhudhuuban, inta dhumacalho, inta kale, waxaan la soo koobi karaynin. Haddii malyan ruux laysu keeno, meel lasugu keeno, laba wejigooda isku mid yahay oo isu eg yahay ma jiraan. Laba isu eg oo aan sibad loo kala garanayn lama helayo. Madax ilaa majimaha isaga eg in la helayo waa mustaxiil ay ku dhowdahay. Weliba waxaa la dhahaa dadka intay muuqaalka u kala duwan yihiin ka badan ayay maskaxdii garashada u kala duwan yihiin. Idan wax tilmaan lagu soo koobi kara ma ahayn. Marka waxaa ku sugan way intaba aayaad ee idinka sooma aragtaana nala leeyahay. Wa fil ardi ayaan ku noqday aayaatun, arradaasi qaabka ay u samaysan tahay iyo samaynteedu aayaatun ayaa ku sugan way calaamooyin, astaamo ama tusaalyo ayaa ugu sugan lilmu'miniina almuuqiniin, mu'miniinta Allah rumaynayo oo run iyo dhab u rumaynayo. Wa fii anfusikum, nafyaalkiinuna sidaad u samaysan tihiin, ay fii khalqi anfusikum, nafyaalkiina abuuristoodana aayaatun ayaa ugu sugan way lilmuuqiniina, mu'miniinta Allah dhab u yaqiiniyo u rumeeyo. Ee afalaa tubsiruun, muwaadan arkaynin weeye calaamadahaas ama astaamahaasi Allihiina idin tusinayo sooma aragtaan weeye, oo markaas aad Allaha ku garataan ood rumaysaan. Wa fi samaa'i, samada cirkana risqukum, arsaaqdiina ku sugan. Waayo roobkan arsaaqaha u sabab ah cirkuu ka yimaadaa, amar Alluu ku yimaadaa, annaga saraunba nooga imaaday soo maaha. Risqigiina ayaa ku sugan, arsaaqdiina ilaa biyahaas cirka ka imaadaan, arradan waxba kama soo baxaan. Hadday arradan wax ka soo baxeen, adduunyana wax kama cunto. Nacam. Wa fi samaa'i, samadana risqukum ayaa ku sugan, iyo wamaa tuucaduuna, waxay ladin yaboohay, maamul iyo maqaadir Allah, abaalmarinta adduunya aakhiro ladiin hayo, samada ayay idinkaga imaani way ayay ku sugan tahay. Fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun. Fawarabbi asamaa'i, waxaan ku dhaartay samada rabbigeeda, waalardi, arada rabbigeeda ayaan ku dhaartay, innahu isagu keen waay albacthu, soo bixinta qiyaama, laxaqun, waa run. Ilaa heerkee run yahay? Mithla, si lamid ah, maa annakum, sida idinku, tantiquuna, aad u hadlaysaan, sida hadalkiina inaad idinka hadasheen aad u hubtaan Ayaa xaqnimadiisa hubaal u tahay. Qofka hadalkiisu inuu isoo ku hadlay shaki miyuu ka qabaa? Sida hadalkiina aad ku hadlaysaan oo aad u hubtaan inaad adinka ku hadasheen buu xaq u yahay weeye soo noolaynta qiyaame, qiyaamo oogiddeeda iyo abaalmarintu. Nacam, fawarabbi samaa'i, waxaan ku dhaartay samada rabbigeeda iyo walardi arada rabbigeeda ayaan ku dhaartay. Innahu albacthi soo bixintu oo aad gaaloy inkiri haysaan laxaqun waa run. Mithla sida maa annakum, maada zaa'ida ka dhig, sida annakum idinku tantiquuna aad u hadashaan oo hadalkiinna aad u hubtaan inaad ku hadasheen, sidaa ayaa soo bixinta qiyaamana run u tahay. Intaas uga bax dhaarihi. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qowmun munkaruun faraaga ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun ila aakhiri alqisa. Waliba juska waa dhaafsan tahay. Hal ataaka ma kuu yimid way rasuulka sharafta lahow, tan u fiirso kuma soo laabanayno, way qisadan in badan ee qur'aanka ku soo laalaabatay. Hal ataaka ma kuu yimid way rasuulka sharafta lahow. Mufasiriin qaar hal su-aashaas waxay ka cabireen qad, qad ataaka waxaa kuu yimid oo tan ah ma kuu yimid way xadiidu warkii dayfi Ibraahiim, martidii Nabi Ibraahiim almukramiina ahoo la sharfay oo malaa'igta ahayd warkoodii ma ku soo gaaray. Id mar buu ahaa warkooda dakhaluu calayhi ay u soo galeen Ibraahiim oo faqaaluu yidhaahdeen nusallimuka salaaman, waan ku salaanay. Qaala isna uu yidhi salaamun calaykum, nabadgelyaha idiin ahaato ama korkiina ha ahaato. Qowmun ayaa tihiin dad munkaruun aanan la aqoonin. Faraaqa wuxuu u laabtay Ibraahiim ilaa ahlihi xagga reerkiisii. Fa jaa'a wuxuu la yimid uu keenay bicijlin dibi samiinin ahoo buuran hilibkiisa uu keenay, hilib duban ama shiilan, sida aayad kale oo Rabbi ku sheegay. Nacam, xaniidin, hilib shiilan ayuu u keenay ama duban. Faqarabahu waa u dhoweeyey, ilayhim iyaga ayuu u dhoweeyey, may cunin. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, soo cuni maysaan cunnada? Ma ka yeelin. Fa awjasa wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi buu minhum xaggooda ka dareemay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii inuu cabsaday ay dareemeen, laa takhaf, ha baqin, maxaa yeelay waxaa nahay malaa'ig rabbigaaga. Wa basharuuhu waxay uga bishaareeyeen markii ay isu sheegeen oo qanciyeen ka bacdi bighulaamin wiil inuu dhalanayo caliimin ahoo cilmi badan ama aqoon badan. Fa aqbalat waxaa timid oo soo qaabishay imra'atuhu haweenaydiisii fii sarratin xaal ay tahay tii qaylinayso kor u dhawaaqayso. Fasakat waxay dharbaaxday wajhahaa wejigeeda wa qaalat waxay tidhi cajuuzun habar wey caqiimun ma dhashahayd miyaa dhalaysa? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen kadaaliki sidaa aan ku niri buu qaala rabbuki rabbigaaga yiiray inaad dhalaysid. Innahu isaga rabbi huwa isaga ah alxakiimu xikmad badane alcaliimu aqoon badana ah. Nacam, martidaa Nabi Ibraahim malaa'ig bay ahaayeen, suuraddadeeday ugu yimaadeen wiilal dhallinyarahoo qurqurux badan aad u nimcaysan oo ladan muuqaalkooda ay ugu yimaadeen. Ibraahim nin deeqsi ah ayuu ahaa, martisoor badan. Markay isa salaameen oo nimanka arkay niman deegaankan lagu yaqaano aanan ahayn, Wuxuu ku yidhi: antum qowmun munkaruun, dadaan la garanaynin baa tihiin. Ama isagaa hoos iska yidhi oo wuxuu yidhi: kuwaan dad aan naqaano ma ahayn. Si kastoy tahayba, markiiba Ibraahim ma daahin, dhaqsiba dhanka cidduu ku noqday, waa sooriyeeyey, dibi ay buuran ayuu u soo loogay, hilbihii oo shiilanuu u keenay, waa hor keenay, cuna ayuu yidhi. Dadku waa malaa'ig, wax kaama cunayaan, isna malaa'ignimo weli uma garan. Markii cunadii hordhigay oo ynan cunin, wuxuu ku yidhi: soo maxaa dhacay, soo cuntada cuni maysaan? Haddaynan waxba cunin malaagnimona iskugu sheegin, Ibraahim dareen baa ku dhashay. Warraggan ku yimid dhallinyaradana sida badan waxaa lagu yaqaanaa inay in badan waxaleeyaane, raggan ku yimid oo sooryadaadana diiday, soo ujeeddo kale ay wataanoo is yidhi. Mar alle markii ay ka dareemeen Ibraahim inuu baqay, ayay ku yidhaahdeen: laa takhaf, innaa rusulu rabbik, waxaa nahay adeegyo rabbigaaga oo malaa'ig ahe, ha cabsanin ayay yidhaahdeen. Sheekada oo dheer suuratu waxaan ku soo marray dhowr meelaan ku soo marray, sidii suuratu Huud oo kale. Bas markaa ayay wiil inuu dhalanayo. Ibraahim markaasba waa yeel buu ahaa, gabow ah. Marka 100 iyo walxujri iyo 120 uu jiray iyo marka Saarana markaasayba dhowr iyo 90 jirtay iyo riwaayadaha qaar waxay dhaheen 99 sano jirtay, qaarna waxay leeyihiin 90 sana jirtay. Calaa kullin, da'dii caadiga ay haweenka ku dhalayeen waa gudubtay, asalkeedii horena maba dhali jirin. Markii ay wiil uga bishaareeyeen way la yaabtay, intay ku soo jeedsatay iyadoo wejiga saa iskaga dharbaaxayso ayaa waxay ku tiri, hadal dheer ku tiri, waxay tiri: war habar oo awalna aanba dhali jirin miyaa hadda wax dhali, saad wax ku wadaan? Warka waxay uga gaabiyeen sida aan ku niri inaad wiil dhalaysid, sidaasuu Allah yidhi. Nacam, hal mar aan soo dulmarno. Hal ataaka, ma ku yimid rasuulka sharafta lahu, xadiidu dayfi Ibraahiim, sheekadii martidii nabi Ibraahiim, almukramiina la sharfay oo sharafta lahaa, xag alla laga sharfay oo malaa'igta ahaa ma ku yimaadeen? Id mar bay sheekadooda ahayd. Dakhaluu calayhi, ay Ibraahiim u yimaadeen, ay u soo galeen, oo faqaaluu yidhaahdeen salaaman. Waa jumla ficliya ah, waa masdar oo ficilkiisa lagu nasbinayo. Sallamnaaka salaaman aw nusallimuka salaaman, maadi mudaaric kaada ka cabirtidba. Waxay dhaheen salaan ayaan ku salaanay. Qaala, isna uu yidhi: salaamun ayaa korkiina ah. Waxaa la leeyahay tiisa ka era quto dheero, jumla ismiyu isaga ku salaamay oo asalaamun calaykum. Nacam, qowmun ayaa tihiin dad munkaruuna aanan la aqoonin, meesha laga aqoonin. Faraaqa Ibraahiim wuxuu u laabtay, rawqaanka waxa weeye laabasho yara qarsoodi ah oo degdeg ah. Wuxuu u laabtay ilaa ahlihi, xagga ciddiisa reerku ku laabtay. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, fa'a lagu catay fiir maba soo daahin, durbadiiba bicijlin, dibi hilibkii buu la yimid, samiinin hoo buuran, haddana xaniidin hoo duban buu markiiba keenay. Faqarrabahu, wuxuu u dhoweeyey, ilayhim, martidii xaggooda ayuu u dhoweeyey. Haddaynan cunin, qaala wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, soo cuni maysaan? Haddaynan cunin, fa awjasa, wuxuu ka kasay ama ka dareemay, minhum xaggooda, khiifatan, cabsi, cabsi xaggooda uga imaanayso ayuu dareemay. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen markaa: laa takhaf, ha baqin Ibraahiim, malaa'ig rabbigaagaan nahay, ergada rabbigaagaan nahay, ha baqin. Wabasharuuhu, markaa waxay uga bishaareeyeen, bighulaamin, wiil inuu dhalanayo, caliimin ahoo aqoon badan, waa nabi Isxaaq. Kan kale sida badan Xaliimin ayaa Ismaaciil lagu tilmaamaa. Fa aqbalat, waxaa soo jeedsatay, imra'atuhu, haweenaydii Ibraahiim oo Saare ahayd, fii saratin, xaal ay tahay tii qaylinayso, kor u dhawaaqday. Fasakat, waxay dharbaaxday, wajhahaa, wejigeeda, sidaanay cankad uga dharbaaxday iyo ma ahee sidaanay farafiidood uga dharbaaxday iyo ma ahee sidaanay jubad uga dharbaaxday iyo intaba waa la sheegay Qur'aanka, waxaasoo dhan ma dhexgelin. Fasakat wuu yidhi, waxay dharbaaxday, wajhahaa, wejigeeda ayay dharbaaxday, Ma intay dhabnaha iska dharbaaxday? Ma inta halkan jabhadda ahoo foreheadka iska dharbaaxday? Allahu aclam. Nacam. Wa qaalat, waxay tiri, cajuuzun, habar, caqiimun, madhasho ah, say u dhalaysaa? Ama waxay tiri ana cajuuzun caqiimun, oo mubtadaha ayay iska dhigtay, ani waxaan ahay habar aanan dhali jirin oo madhashae, seen ku dhala? Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, kadaaliki, sidaa oo kale. Sidee? Sidaan annaga ku niri inaad wiil tilmaantaa leh aad dhalaysid buu qaala yidhi rabbuki, rabbigaagana sidaa ayuu yidhi. Innahu huwa, isaga ayaa ah alxakiimu, xikmad badane, alcaliimu, cilmi badane ee aqoon badana ah. Allah subxaanahu wa tacala.